Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan lumiyay ninkii ugu muhiimsanaa ururkiisa, kaas oo ah Fahad Yaasiin. Sababta kala guuristana waxaa lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo koox asaga ku reer ah, taas oo markii dambe la xumaatay sida ay wax u dhaceen. Inkastoo Fahad oo go'aan qaatay, waxaa la filayaa in la isugu soo laabto doodii socotay ee kalsooni xumada keentay. Haddana Farmaajo kuma qanacsana in sidaan lagu kala joogo. Ergo dhowr xubnood ah oo ku xisaaba dheriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan gaartay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxayna la kulmeen Fahad iyo Farmaajo. Kadibna waxaa la sheegay in ay ku guuleysteen in labada nin ay isugu keenaan kulan gaar ah oo ujeedadiisu ay tahay in dib loo midoobo oo laga heshiiyo wixii dhacay, hawshana halkeedii laga sii wado. Iyadoo ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow labada nin, waxay sheegeen in la diyaarinayo shaqada kulanka dhexdhexaadinta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu meel adag taagan yahay, laakiin uu ixtiraamayo guddiga dhexdhexaadinta iyo in uusan dhib ku qabin in uu la kulmo madaxweynihiisii hore, balse marnaba uusan diyaar u ahayn in uu dib uga laabto go'aankiisii siyaasadeed. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga shaqada waday waa kuwa rabay in ay Farmaajo iskiis u dhistaan, laakiin aaminay in aysan wax badan u shaqayn karin la'aanta Fahad Yaasiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa waxaa laga soo sheegay in uu jeclaan lahaa in wax walba la xalliyo oo ay kooxdu dib u midowdo. Qaar ka mid ah guddiga waxay leeyihiin horumar fiican ayaa laga gaaray dhexdhexaadinta, waxayna leeyihiin weli lagama quusan in dib loo midoobo oo ay wada shaqeeyaan Fahad iyo Farmaajo. Dadka aad u falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin haddii dib loo midoobo, Fahad wuxuu la imaan doonaa ugu yaraan gorgortan siyaasadeed.